Baahsanay beerku ku xanuun. Anoo rabo gabadhaa inaan garaaco, waa necabay anigu xaqdarrada. Gabadhaa anoo rabo inaan garaaco, baallaha ka rifo, ayuun baan arkay kuwa naaga ah oo dhaqdhaqdaa haya. Mani ragaasaa lala hadlaa, mani ragaa la bahdilaa, mani ragaasaa la dhahaa, mani ragaa kan la yidha. Markaasaan ku yidhi, hayaay, xagay ku socotaa reerku? Xaguu ku socdaa? Kuwana xay ka shidan yihiin? Waa baahsantii, waa qoyantii, waa iska dhaadhiciya. Waxay tiri nacabsiiye. Commentiga xitaa markay kuusoo qorayso waxay raaraadsaa mid dullaystaa inay ka dhexesho. Bi'iyaheedii bay raadinaysaa. Baahsan waa inay bi'iye heshaa uu beerka kaga degaa oo neeftiisa qarmuuni ku baxdaa oo shiirkiisa qarmuuni ku baxaa oo uu intiisa jilicsan ku cacamiya oo iyadoo ciil qabta gogosha kaga tagaa. Inta saa wax ugu daadaadiya oo ku wada gorortaa. Baahsantoo dhan waxay ku dhashaa wax ku gororay uunbay wax ku dhashaa. Nin ragi intuu qabtay halkii la rabay muu gaadhsiin. Afkaygibay xumaabay iga soo faqayaane, waxaygiba way iga xanaajinayaan. Asalaamullaahi calaykum waraxmatullahi wabarakaatuhu. Subax wacan wanaagsan meel kastood ka joogtaan dunida dafaheeda. Kusoo dhawaada YouTube channelkayga Yaasmintiina. Haddaad ku cusub tihiin, haddaad hore ila joogteenna ila jooga, waxba kala waayi mayne. Dunidaasna way waaye badan tahay. Meel halkana waxaan kusoo arkay wiil intuu soo qaatay qurux ku-dhigle iyo maareesh yidhi naag abaalkeedu waa sida tan. Bal naag abaalkeeda ila arka. Naag abaalkeeda, ma naag baa abaal leh? Allahu akbar. Bal horta aynu iska wada dhegaysano isagii. Naag abaalkeedu wuxuu yahay bal aynu wada ogaano. Naag abaalkeeda markaynu wada ogaano ayaynu isaga ku taltallaabsan doonaa. Waa yaab, ragga qaar ba waxay aaminsan yihiin abaalkeenu inuu yahay sariirta in laynagu bacdhabo. Taa ma ogeydeen ayaadhaheen? Taa ma ogeydeen gabdho bacdhabow inuu yahay?
Adduunka waxaa ugu ayaan daran ninka intuu gabadh la saaxiibo abaal la u gala ee is yidhahda abaalka ha kuu gudee bal sug, ee 3 sano iyo 4 sano daba socda gabadha. War miyaadan bini aadan ahayn? War dad ummadda Ilaahay miyaadan ku dhex jirin oo aad caqli lahayn? Gabadhi abaalkeedu waxa weeye, qofka qofta dumarka abaalkeedu waxa weeye intaad la saaxiib tahay dantaada kala hadal, maku guursadaa ku dheh, gurigee, caruur ka dhal. Abaalkeeduba waa intaa. 3 sano iyo 4 sano daba socoto aad shaqo aadan lahayn ka shaqaynaysaa.
Gurigee, carruur ka dhal.
War miyaadan caadi ahayn? Ummadda Ilaahay maxaa kaa dhex saaray?
Abaalkeedu waa intaa.
Wixii kugu dhacay, wixii kugu dhacay, Ilaahay kuu fududeeyo, Ilaahay kuu fududeeyo. Intaaba 4 sanaad shaqa aan shaqadaada ahayn baa ayaad haysatay. Iyadana kareedaa hor carartay, adigana iyadaa ku hor carartay.
Qiso iyo yaab.
Adagnahay qurux kudhiiglow. Haweenaydu waxa weeye abaalkeedu waa guurso, caruur ka dhal, abaalkeeduba waa intaa. Waraad baa kuu salaamaya.
Waad ku sugta. Alla ilahay, tii baahsan waa lagu sugay, abaalkeeda laga waraabiyey. Waxaa la yidhi naag abaalkeedu waa intaad la socotid dantaada ka dhamayso, calashaan kor kor, guurso, ka dhal, deetana ka dhaqaa. Baahsanay biiye warkuu kuusoo diray ma maqasha? Imisaan kulahaa baahsanay biiye muxuu bele kaaga tegay? Baahsanay biiye muxuu baylaha ciil ku baday? Baahsanay biiye muxuu beerka kaala baxay? Say daba dhexdhex leedahay. Waa kaa. Haddii walaalo aad tihiin xitaa oo dad asxaaba aad tihiin, waxaa la yidhi naag abaalkeedu waa ku dhufo oo ka dhal oo ka dhaqaaq. Nin weji kale idiin haya miyaad aragteen? Way isu hiiliyaano. Waxay arkeen wiil gabadhyaro ayaa bahdishay oo xoogaa intuu qosolka badbadiyeyoo saasaa looga raaracsaday hareeraha. Anigu isagaaban la safnaa, laakiin markaan arko raggu say isugu hiiliyaan, kooda gardaran ugu hiiliyaan, kooda xaqa ku taagan ugu hiiliyaan, baan qaracmaa. Aan horaan arkay waxaan islahaa live kaga soo hadal, laakiin ma live bay la gaadhaysaa? Saaka haddeer anoo reaction ka soo baxay baan soo qabtay. Naag abaalkeedu buu yidhi, naagiba hadday abaal kuu gasho waa inaad labadooda lugood dhexdeeda gashaa. Halkaa labada lugood dhexdeeda ah waa inaad gashaa, because waa abaalgudkeedii. Abaal kale male naagi buu yidhi iyo weji kale. Raggani waa tashada oo gar iyo gardarraba waa isugu hiiliyaa, laakiin adiga baahsanay maxaa kuu qoondaysan oo meel kuu yaal inaad ka noocaa kuula hadlaya kabaha u qaadid? Soo maaha? Kaasay midinaagu tahay oo dhagaysataa. Anigu waxaan ka yaabay ragga akhlaaqda xun ee dumarka bahdila, naagaha ay qabaan ee dhegaystaan anugu ka yaabaa, ee dhataqlaha ah, kuwa qaba iyaga qabaa ay qabaan ee dhegaystaan baan ka yaabaa. Tuu qabo abaalkeeda ka dhigay inuu koro, isagoo awalba Faarax mijo baasta ahaayo la yaqaanin Soomaali wuxuu taro.
Soomaaliyeed waxay ku xagxaganayaan oo ku haystaan abuurtii iyaga Ilaahay u abuuray bay annaga nagu haystaan, nagu xagxaganayaan. Walaalayaalow, haddaad idinku wax matarayaal tihiin oo ay idinka wada dabacday ood idinku intaad balwadiyo qurn isku ilowdan idin war isu hayn, gabdhaha ka daaya tiigtiigsashada iyo xagxagashada iyo bahdilka iyo cayta. Dee gabadhoo kale, gabadhoo dhan maaha, ilan baahsantaad baaba'sataan, annagana ma baaba'san kartaan. Qoyan baahsan balanbashadaas taasaad baaba'sataan. Hamoodina dumarku inay wada baahsan yihiin. Dumarku naaga idinka shisheeya, idinka sokeeya ka buuxa oo wada caqli miidhana oo qurunkiini iyo balambalkiini intay u adkaysan waa ka dhaqaaqday. Gabadhaasi wiilkaa hadalladaa waxay ugu lahayd wax uunbaa dhex maray. Naag iska celisay maba arki karaanba. Naag nin iska celisay, sideeba nin isaga celin kartaa? De waa naagi, ma naag baa nin bahdili kartaa? Ma waxa arkay xitaa kuwa naagoo leh, ma nin laba xiniyooda saa loola hadlaayo, saa loo bahdilaa? War alla, baahsanay beerka ku xanuun, baahsanay beerka ku xanuun. Anoo rabo gabadhaa inaan garaaco, waa necabay anigu xaqdarrada. Gabadhaa anoo rabo inaan garaaco, baallaha ka rifo, ayuun baan arkay kuwa naaga ah oo dhaqdhaqdaa haya. Ma nin ragaasaa lala hadlaa? Ma nin ragaa la bahdilaa? Ma nin ragaasaa la dhahaa? Ma nin ragaa kan la yidhaa? Markaasaan ku yidhi, hayaay, xagay ku socotaa reerku? Xaguu ku socdaa? Kuwana xay ka shidan yihiin? Waa baahsantii, waa qoyantii, waa iska dhaadhiciye. Waxay tiri na cabsiiye commentiga xitaa markay kuusoo qorayso waxay raaraadsaa mid dullaystaa inay ka dhexesho. Bi'iyaheedii bay raadinaysaa. Baahsan waa inay bi'iye heshaa, uu beerka kaga degaa oo neeftiisa qarmuuni ku baxdaa oo shiirkiisa qarmuuni ku baxaa oo uu intiisa jilicsan ku cacamiya oo iyadoo ciil qabta gogosha kaga tagaa, inta saa wax ugu daadaadiya oo ku wada gorortaa. Baahsantoo dhan waxay ku dhashaa wax ku gororay uunbay wax ku dhashaa. Nin ragi intuu qabtay halkii la rabay muu gaadhsiin. Afkaygibay xumaabay iga soo faqayaane, waxaygiiba way iga xanaajinayaan, way iga xanaajinayaan. Bal dirislihiina ila dhegeysta dhaandhaanka ah, reactionkiina kusoo bixiyay ila dhegeysta. Kii ogayo baay doqonku inuu aamusuu ku qurux badan yahay, ninkuba hadduu doqon yahay inuu aamusuu ku qurux badan. Bal kii dirisle ila dhegeysta.
Ninka Soomaaliga ku fikiraya Miss World guurso waayo macnaha hadduu isagu waaliya maal xaafadooda ka ogolaanayso, waa ayade, waa ayade, ma jira dee. Laakiin iyada maxaa iska dhigaysaa? Waa isqaaliyanaysaa oo Soomaalida iska sarreysay ama Soomaali saan oranaya Faaraxa. Laakiin su-aasha waxa weeye, yaa adi ku rabo? Manaha nin hadduu ku rabo isagu waaliyahay baa ku Soomaali yahay, faamilkiisa kuma rabayaan adiga. Marka lagu dhahdo qoftaas wey, acuudu billaahi bay odhanayaan wallahi. Markaa su-aasha ugu hor iyada looga baahan isweydiisa waxa ma kale Faarax anuusan odhanayaa, Faarax muu ku rabaa? Hadduu isagu ku rabo ninka Soomaaliga.
Dirisle horta qaraar gaajaa ka weyn bay oran jireen reer koonfurku, lalabo liin baa u roon. Dirisle horta isaga masayr baa inuu gabadhaasaa u caayo ka keenay, sababtoo ah Diris lama maqli karo qof baa 1 million gaadhay. CK baana hadda ka hor sheegay, 1 millionka ka dhex qayliya uu ku shoogaa ku sasaa. Doqon 1 million ku sasay weeye Dirisle. Markaasuu intuu Mrs Wolo gabadh yaroo isaga intay doonto ka yaroo ka qurux badan oo shalay intay social media soo gashay 1 million gaadhay buu dabada ku dhegan yahay. Kama aha dhaqan xumo, noole ka dhaqan xun Dirisle Ilaahay dunida ma keenin, anaa idin leh. Gabadhii kalena waa sheegaysa, Queen Qaawan, waxay tiri wax yaro intaa la egoo buro la eg buu wataayo, cadho halkaa ka kacdayna waa haysaa. Dirisle noole ka dhaqan xun dunida ma saarna. Markaa idinku leeyahay Dirisle waa ninkii Malyuun Cali sidii la ogaydu galay ee wiil iyo walaal ka celiya ay weyday, ee saa codkeeda usoo jari jiray, ee dab casar intuu ku caytamayo soo jari jiray, ee inta ugu xun ka soo jari jiray. Siduu ku waxeeyaa sidan iyo sidan, maxay uu sameeyaa sidan iyo sidan. Waa ninkii dhaqan xumada Soomaali u keenay, akhlaaq xumada. Aniga shalay toole markaan ka hadlayay gabadhii uu wareysanayay ninkii Babajey, dad badan baa arkaya caytamaya oo iisoo kala tirinaya. Waxa weeyaan Soomaalidu ninku inuu wax dhaqan xun sameeyo caadi bay ka dhigteen, caadi ayaa laga dhigtay. Wax dhaqan xun ninku inuu sameeyo waa lagu taageeraa, waa lagu garba istaagaa, laakiin gabadhi ma neefsan karto oo waxba ma oran karto. Dembiga waa loo sameeyey, ceebtana waa loo sameeyey, laakiin dhanka Soomaalida may, dembiga naagtaa leh, ceebtana naagtaa leh, cadaabtana naagtaa gelaysa, jannadana ninka zinaystee, carruurta kufsadee, wax walba sameeya, xumaanta sameeya baa gala. Dhanka Soomaalida kaasaa gala. Dirisle hadduu gabadh ahaan lahaa, intuu views haysto ee uu Malyuun Cali iyo Dabcasar ka sameeyey muu haysteen. Isaga yaa guursanaya? Bal isaga naagta guursanaysa kaa nin ka dhigatay, kii shalay maamo weyn saa uunu soo watay, futadeeda iyo candhadeeda saa uunu sitay, miyuunan ahayn?
Milyankaa ka dhex qaylinayu ku qarqaray. Waa doqon milyan arkay oo dad uga dambeeyay social media milyan wada gaadhay intuu arkay sasay. Doqon ku sasay fayuus weeye. Markaasuu Mrs Wolo gabadhaa yaree quruxda badane sidaa u ega dabada iyo nigiska saa ugu dhegan yahay, dhagaha lagaa soo tumaya hadday rag ka dhalatay. Laakiin naag yaa uhiiliya? Naag la naagay, naagay maxaad ba'day? Baahsan baahsan warisuma hayso. Saasa marba midna wuxuu yidhi in lagu dhufto la koro mooye ma abaal kalay naagi leedahay. Kana wuxuu yidhi yaa heblaayo guursanaya. Adiga tan ninka ku moodaa kaa liidataa, because waxnaba maba haysid baa lagu hoostaada waa laga sheekeeyey. Dhaqan xumadaadana dee social mediahan ku baranay. U geeya doqonka hadalka jilicsan. Hadda kahor waxaan idhi nin raga hadduu laba u jilicsanaado baan kuli kaa dhimay. Ninku hadduu ragii u jilicsanaado ereyga kaa dhimay, hadduu xagga hoose u jilicsanaadana kaa dhimay. Waxbaa la sheegaya, xagga hoosena buraad ku wadataa baa lalahaa. Hadalkaagii caqligaaguna waa kan horeyna Soomaali waa kuu arkaysa, laakiin nin baa taho waxba lagu oran maayo. Ninku fawaaxishka iyo ceebta iyo xumaatada uu ummadda u faafinayo ninku waa ku badhaadhaa. Ninku wuu ku badhaadhaayo, waa lagu bulaalay, waa nin raguma nin raga ceebi qabataa baa laleeyahay. Laakiin naagta Soomaaliyeed neefteedaas kaliya free u ah, wax kale free uma aha. Wax kama hadli karto, wax ma diidi karto, wax ma dooni karto. Naaga dhanbaa iisoo kala tirinaya ugu lahaa dhilada maa ka weyn qaawan baad u hiilinaysaa. Qarsatooyin baa tihiin. Intay iyadu lacagta ku samaysa idinku waa qarsataan, luuqaad kula wada jirtaan. Yaa garacyada dooxyada yaa la dhalay Soomaaliya? Ooyin dhan oo la wada hurruflay oo la wada xijaaban yahay baan arkay. Oo anigu markaan labistoon madaxa Masar intaa ku xidha halkaa shalmada saarto laygu qaylin jiray. Maalin walba dooxa garac baa laga soo qaadi jiray. Naagahani way wada indho xidhan yihiin baan kuri. Maalinta dambe shiikh intaan u imid baan kuri, adeer, aniga waa la eriyadayo, waxaa la naagta qaawo, naagta caariyaadka baa la hayaa baan ku. Naagahan waa wada xijaaban yihiin, garacyadan dooxa tuunsan yaa dhalay baan ku iri. Ila waa kuwan wada hurruflee. Waxba gabadhaa badheedha ee banaankaa gashay ha ku mashquulinina. Dembigeedana Ilaahay bay la hortagsaa, idinkana laydinku qaadi maayo, anigana laygu qaadi maayo. Fawaaxishka iyo dhaqan xumada iyo waxaad ka sheekaysaanna, ilmahaagu hadduu tarbiyad wacan leeyahay cidina ma duufsan karto. Ee wixii guri akhlaaq xun ka soo toosay waa akhlaaq xumaanayaanu. Si walbo loo ilaaliyo dhagaha dadka mujtamaca laga ilaalinaya, maxaygaa laga war? Adduunku iminka waa easy. Kumanaanaan iyaga iyada ahayn oo aan diintiinaba haysaninba bay daawanayaan. Caruurtiina haddaydan tarbiyadayn karin oo idin akhlaaqda guriga kusoo bari karin, akhlaaqda aydan guriga kusoo bari karin oo aynan diiniyan iyo akhlaaqiyan u dhisnayn, indhama ilaalin kartaan. Adduunku iminka waa easy, telefonkanuna ku dhex jiraa. Iyadoon iyadu tilmaaminba meelahay ka shaqaysatay iyo hawlaheeda ayay kumanaan kala jiraan oon diimihiina haysan, oy habeen iyo maalin daawadaan caruurihiinu oo hoosta ku haystaan. Nimanka iyo naagaha leh dadka dhaqan xumada laga celinaya, dadka maxayga laga celinaya, dhaqan xumada iska celiya, iska soo qabta idinka ragga Soomaaliyeedo. Dumarka waa caayaysaan, waxbaa ka sheegaysaan, laakiin waa caadi inaad dumarka caydaan, inaad fitadooda kala tilmaantaan, inaad wax habaan ku dhexgelinaya aad tidhahdaan, inaan afkaan kaaga daadinayna aad tidhahdaan, inaad sidaa u caytantaan oo saa noola dhaqataan waa caadi. Laakiin gabadh ma neefsan karto. Taa ani waan kasoo horjeedaa. Diinta waynu u simanay, cadaabta iyo qabrigana waynu u simannahay. Naagaha dhilada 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 ku hayana Ilaahay idinma naxariisto. Qof kale dembigiisa dusha ha ku qaadanina, waad hoogteene. Ilaahay wuxuu yidhi ummadayda ii daaya, anaa malagay saarta. Dhaqan xun oo rag iyo dumarba, qof dhaqan xun oo diinta kasoo horjeeda Islaamka, anigu naag difaacda miihi, cidna naag difaacdaba miihi. Anigu xaqaan ka hadlaa, cidna ma difaaca anigu, sheekh iyo shariiftoona, qabiil iyo reertoona. Anigu xaqaan ka hadlaa, naag la dulmiyanayana ma jecli. Haddii xaq laga hadlayo, Soomaali waatan isla wada kacday ee shiiqadii ay saa wada qaylinayaan, waraysigii kuwin qaawanaya ka wada saseene. Gabadhan indhaha bulbulqsanee candhada balaqsan lehe social mediaha dhex fadhiya, TikTok habeen iyo maalin, ninka qalalan ee musbaarka ah ee gebigiisuba qoraha ragga la egi anaa qaba uu leeyahay, caruurtooda dhaqan xumada ay ku horsamaynayaan iyo Soomaalida dhaqan xumada ay ku horsamaynayaan iyo habeen iyo maalin kaalaya casharkan qaata sidana laysu koraada ay leeyihiin, maxaa looga damqan waaye? Mise nin baa ag fadhiya taasoo no sheekhadu kama hadlaan, ma arkaan naagta nin ag fadhiyo? Maxaa taa uga hadli weyn? Taasaa cashar toosa bixisa habeen iyo maalin. Maxaad wada qaylin weydeen? Iga su-aal, Habeen iyo maalin live TikTok bay ku jirtaa naagtaasi, lama report garayo iyo ninkaasi meeshaasi soo fadhiyaan, caruurtoodii baa taagan. Habeen dhawaad arka iyagoo leh shaydaan baana burbursaday. Shaydaan iyo balaayo walba waa burbursanaysaa. Maxaa kuwa looga hadli waayey? Kuwaasaa liisan toosa bixiye eh oo aad aragteen channelkooda intay ku xidhan, oo aad aragteen inta raacsan oo 24-ka saac daaqadaha u saareen. Maxaa kuwa looga hadli waayey? Oo baabajayo, baabajayna waxaad ku eleeganaysaan qabiilkiisa maskiinka, wiilkan inuu Xamraawi yahay ba dadtiin oo maskiina waad iska ereriyanaysaan. Haddii reeraha istuburiinta ee dadka dulmo uu ka dhalan lahaa, isagana lama idin hadasheen. Kuwin qaawana meel ba iska kiin maris. Taa aniguba jawaamaya, iyadaa idinka afdheer, taasi iyadaa idinka wada adag oo idinka afdheer, hoosteedana iyadaa leh, waxay ku samaysaba iyadaa leh baalkeeda. Kun jeer bayna idinku tiri dhaqan xumada guryihiinay kala soo baxaan caruurtiinu, taleefoonadayna ugu jiraan niman iyo naago caac caac caacda isku haya, habeen iyo maalin daawadaan ee guryihiina hoos u eega. Dad baa laga halaysiinayaa, dad baa dhaqan xumo la tusayaa, gabdhaha yararbay maxay u tilmaamaysaa kuwaa iimaan la. Gabadha yaree ka fekeraysa, anigoo yaroo ciyaala hooyada iigu dambeysay, hoostaydana anaa ilaashanayay. Weligay leema oran saa isu ilaaliya, saa u baydh iyo xaggan mar. Adduunka intii ugu xumayd baan kusoo koray, intii ugu xumayd baan kusoo koray anoo keligaya, anaana is ilaalin jiray. Ilmaha dhaqanka iyo akhlaaqda iyo tarbiyadda lagu soo dhalay ee tarbiyadda lagu koriya, diinta Islaamka la baray, ma dhacdhaco, fadarooyinna ma daawado. Ee caruurtiina waxba ma bartaan. Ninkuna waa ka cararaa, naagtuna waa daalanta, waa sii ordaysaa. Marka waxba adduunkii maanta ma indhaa la ilaalin karaa? Indha lama ilaalin karo. Adduunkii maanta mobeelkan ku wada dhex jiraayay. Caruurtiina bara akhlaaqda iyo diinta iyo waxa xun iyo waxa wanaagsan. Indha lama ilaalin kare, ha ku tashanina, yaan lama qashiinin dadka walwaalan, wax lama qashiinayo eed ilaalinaysaan baan anigu ka yaabay. Acuudu billah. Xumada aabba Soomaali baa keenay. Maalintu intuu naagta ka dhalay ka dhaqaaqay uu yidhi ma naag baa abaale, waa laga dhalay, waanu laga dhaqaaqa. Aabba Soomaali, adaa dhaqan xumadu kaasoo bilaabantaa, adayna kugu afgoodaa. Ilmihiina tarbiyadda bara aad ku kala cararaysaan ood isku furaysaan ood ku kala fogaanaysaan, si fiican u koriya. Indha lama ilaalin karo, wallaan indha loo ilaalin karin. Adduunkiina maanta halkan ku dhex jira waa horumaray, saan horeba idinku sheegay. Ee caruurta aad dhalaysaan ka fekera, oo marka aad dhashaan si tarbiyadaysan u koriya oo dhisa, halkan ka dhisa. Ha oranina indhaanu ilaalina, ma indhaa la ilaalin karaa dadkan wada waalwaalan? Anigu waan yaaba dhaqan xumada. Maxaa loo tusayaa? Maxaa loo tusaya? Kun aan muslin ahayn baa qaawanoo ay wada yaqaan oo idinka horeeyaan. Annagaa aragnay 5 jir intuu taleefanadayeedii galay daaray, niman iyo naaga isku dhufanaya oo yidhi waxaanaan daawadaa. 5 jir baan arka. War orda oo caruurihiina u warhaya, dad yoon guryahooda u warhaynin aan akhlaaqda lahayn, akhlaaqda idin garab martay. Naagahan wada warane, wada qoyane ba'ay.